Qodobo ayaa laga soo saaray shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye, iyadoona dhismaha maamul goboleedka Banaadir State maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Saleebaan Axmed Raage ayaa warkani faahfaahinaya.
Shirku waa Hawiye, waa Hawiye, waa Hawiye.
Iyadoo lagu jiro xilli doorasho, khilaafna uu ka taagan yahay qorshaha doorashooyinka, ayaa waxaa maanta Muqdisho ka dhacay shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye oo muujinaya in tabasho badan ay qabaan beelaha halkan ku shiray marka la eego doorashooyinka, walaaca ay qabaan siyaasiyiinta Hawiye iyo qodobka matalaada gobolka Banaadir oo noqday mid doodiisu ay weli taagan tahay. Shirkan waxaa ka qayb galay xubno dhaqan, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano isugu jira, waxaana gogasha shirkan dhigay Mudulood. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa oo shirkaasi daahfuray imaamka Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Shirka oo ku bilowday hadaljeedinta xubnaha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxaa xubnihii hadlay waxa ay soo hadal qaadeen arrimaha siyaasadda ee taagan, walaaca doorashooyinka hareeyey iyo qodobka ugu weyn ee shirka lagu soo qaaday oo ahaa in shacabka gobolka Banaadir ay yeelanayaan maamul u gaar ah. Xubno ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha golaha horumarinta danaha Mudulood Cabduqaadir Yarxo Hiraabe iyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ka hadlay shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca marjaca golaha horumarinta danaha Mudulood amba golaha siyaasadda Mudulood iyo dhammaan xubnaha golaha horumarinta danaha Mudulood, waxaa sharaf weyn ii ah in aan si kal iyo laab ah uga qayb galo shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye, iyadoo shirkan uu ku soo aaday waqti dalka uu marayo marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana cabsi weyn laga qabaa in dalka uu soo wajaho khalkhal siyaasadeed iyo mid amni darro.
Mowduucii ugu horreeyey wuxuu ahaa in laiscafiyo, in laiscafiyo, in laiscafiyo. Haddii laiscafiyo wax walba waa fududaanayaan. Dadkaani waa wiil hooyay aabba ay wada dhaleen. Marka waxaan leeyahay, waxaan soo jeedinayaa ehelka meesha isugu yimidow, ma isla qaadannay inaan iscafinno? In laiscafiyaana adduunka ugu fiican, aakhiradana ugu fiican. Cafaytu billaah, waa mahadsantihiin.
Dadka ha maqlo, bahashaanu qof ma leh, waxbaa lagu heshiiyey. Soomaaliya waxay ku heshiisay inay wax walbaba ku heshiiso, waxbaa la qortay, waxaasaa lagu wada joogaa, taasaa dowlad lagu yahay. Waxaan ayada ahayna dhinna ma marayaan.
Gobolka Banaadir waxaan rabnaa isagoona uu islahaado, waxaan rabnaa maamul in loo sameeyo meeshaan maanta. Waxaan rabnaa guddi asagoo uu leeyahay oo ka shaqeeya gobolka Banaadir inay dhisaan, inuu ka soo baxo shirkan haddii Ilaahay idmo.
Waxay ila tahay gobolka Banaadir sidaad og tihiin kaligaaya ma deganina, waana la degan yahay, waana nala ka maqan yahay. Aas-aaskiisaasaan leenahay, gogosha inaan dhignaan leenahay, inaan soo bilownaan leenahay, waana soo bilowna. Waxay ila tahay gogol labaad aan dhigi doonaa, aan dhigno Hawiyow, aan gogol labaad dhigno.
Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar oo maanta daahfuray shirka wadatashiga beelaha Hawiye ayaa dhankiisa ka qaybgalaasha la hadlay.
Mowduuca aniga iiga aadan waxa waaye, aniga waxaan ku soo koray guri boqortooyo, guri nabadeed, guri dowladeed. Marxaladda dalka ka jirta oo kala guurka in Ilaahay idinkiisa uu ka dhigo isla guur, in Hawiye wuxuu yahay gogosha Soomaaliyeed weligiisna ahay ahaa dooyana haddii Ilaahay idmo, in ummadda Soomaaliyeed gogol nabadeed oo ugu baaqo, in ummadda Soomaaliyeed oo marxaladda waddanka ku jirta Hawiye kala tashado waxgaradkiisa, labeentiisaa maanta goobtan ku sugan. Haddii Alla idmo, taladaasaan ka duub ahaan aniga soo jeedihaa.
Gunaanadkii shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye waxaa madasha laga akhriyey warmurtiyeed shirkaasi ka soo baxay. Qodobada warmurtiyeedkana waxaa ka mid ahaa in la dhisayo maamul u gaar ah gobolka Banaadir, kaasoo ay ku sheegeen maamul goboleedka Banaadir State.
Kow, shirweynuhu wuxuu isku raacay in beelweynta Hawiye iscafiyaan una midoobaan danahooda, meelna uga soo wada jeestaan danta guud, diinta iyo dalka. Labo, in deg deg loo dhiso golo guurti Hawiye oo taladu ka go'do, saldhigna u noqda arrimaha masiiriga ah ee Hawiye. Saddex, shirweynuhu wuxuu isku raacay in la dhiso dowlad goboleed Banaadir State, isla markaana la derdergeliyo dhismaha maamulka, guddina loo magacaabo.
Doorashada qodobka koowaad, shirweynuhu wuxuu ku talinayaa si loo badbaadiyo dalka burbur qalalaase siyaasadeed iyo mid amni, waa in la qabto doorasho isla ogol ah oo ku dhacda wakhtigeeda. Labo, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa talada xal u raadinta doorashada in laga qaybgeliyo dhammaan saamilayda siyaasadeed ee uu arrinkani quseeyo, sida dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo bulshada rayidka ah, si loo helo doorasho la isku raacsan yahay ee xilligeedii ku dhacda. Arrimaha amniga. Kow, shirweynuhu wuxuu uga digayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah cawaaqib xumada ka dhalan karta faquuqa iyo haybsooca lagu hayo ciidanka iyo saraakiisha ka soo jeeda beelaha Hawiye. Waxaa isi soo taraya caddaymaha muujinaya in si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo ciidanka iyo saraakiisha beesha, iyadoo lagula kacayo xarig, shaqo joojin, mushaar ka jarid iyo dallacsiin la'aan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.